Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka soo gaadhay wafdi wasiirra oo ka socday xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Wafdidan ay xukuumadda Somaliland u soo dirtay magaalada Burco ayaa qiimeynayey shaqaaqadii maalintii shalay ahayd ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa hadda qasriga madaxtooyada ka socda kulan u dhexeeya wasiiradii soo gaadhay magaalada Burco, guddida nabadgelyada iyo sidoo kale cuqaasha, madax dhaqameedka iyo waayeelka magaalada Burco, iyadoona laga arisanayo shaqaaqadii shalay ka dhacday qaybo ka mid a magaalada Burco. Jawiga magaalada Burco ayaa saaka ah mid degan mudaharaadadii iyo banaanbaxyadii kala duwanaa ee ka dhacay qaybo ka mida magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.